La hadlaya Ciiso ama ugaaska Ciise odhanaya, "Waar amni darrada Somaliland la soo doonanayso shalay Cundhufiyo Candheyta markii lagu xasuuqay, maxaa dadkaaga ugu hadli weyday?" Weli lama arag Isaaq la hadlaya madaxweynaha Jabuuti oo weligaa Ciise maa taageerina, maanta maxaad ku taageeraysaa la. Weli lama arag mataqaanaa Isaaq ka sheekaynaya Jabuuti waanu degannahay annaguba sidan aanu samaynaynaa. Waxaad arkaysaa Ciise aan jirin oo mar walba Ayshaca ka soo hadlayo, "Isaaqow walaal baan ku moodaynay, amniga noo ilaali. Isaaqow Gadabuursi lugta noo qabo. Isaaqow Gadabuursi naga celida haya. Isaaqow Gadabuursi naga celida." Ulajeedadii way qaateenoo waa kuwii xabadda ay noola yimidee ciyaalku warafka kusoo eryadeen. Ciyaalkii markay waraf ku eryadeen ciidamadii militariga, calanka Awdal State bay magaaladii ka taagteen. Waxay la yimaadeen qorshe kale oo ah Awdal State bay noqdeen Gadabuursigii, hee xaggan iyo xaggan aan kaga nimaadno, calankii Somaliland baan soo qaadanaynaa annaguna. Eg, waa Ciisihii baa saa odhanaya. Ismaaciil baa filinkaa soo degay. Calanka Somaliland baa 9,000 oo calan baa laga printigareeyey Jabuuti iyo Ayshaca si ay usoo qaataan jabhadda Ciise ee soo galaysa meesha oo loo yidhaahdo waa Ciisihii Somaliland. Macnaha annaga kaartooyinkanay rabaan inay nagu na hoosgeliyaan. Ma kaartana la hoosgelin karaya? Isla markiiba waan fahnay, calankii Awdal State baan dejinay, kii Somaliland baan soo saarnay. Yaa la gaadaya marka? Iminka waxay ku leeyihiin Isaaqay iska dhaadhicinayaanoo Ciisay ka baqayaan. Maya, Ciise kama baqayne. Dagaalku waa saddex geesood abti. Saddex geesoodka waanu garanaynaa annagu ciddaanu ka adagnahay iyo cidda mataqaanaa noo dhuumanaysa iyo iskaashigiina iyo Binu Axmedkiina iyo taariikhdiina iyo qurunkiinaan ognahay. Weligiin baan idinka adkayn. Ku soco inaadan Ciltiro.
Si fiican. Horta waxaan ku irta xagga iskaashiga marka la yidhaahdo, dad baan arkayay, Allah Canfar bay, waxaan ku ma Canfar baa tihiin, ma maxay baa tihiin, ma Oromaa tihiin? Haa walaal, haa, annaga iyo Canfar isku dan baanu nahay, isku ujeedaan nahay. May ku dhibaysaa intaas? Annaga iyo Canfar isku dan baanu nahay, isku ujeedaanu nahay. Haa, wax kastoo adiga cadow kugu ah aniga saaxiibkii weeye, taa la soco. Haa, Oromo waa saaxiibkii weeye, Oromo waa saaxiibkii. Maantaad aragtay idinku inanka yaree maanta halkan igula doodayo, miyaad war ka haysaan Sheekh Ibraahim Biliso inuu Boorama fadhiyo? Saldhiggiisa ugu weyn uu Booramaha ee Oromadu oo halkaa Boorama ku lahaa. Shalay unbuu ka baxay. Waxaan kuli mataqaanaa markii ay dowladdii Maxamed Siyaad burburtay ee Islam soo gashay waddanka inuu bartaa ka baxay, halkaa waxaan kuli mataqaanaa Buurmadow ka soo galay. Marka Oromo cilaaqaad siyaasadeed waan leenahay, wax noo diidayaana ma jirto, xuduud baanu leenahayba, annagaana ka mid ah degmooyin annagu aan leenahay oo bilaa Gadabursiya yaa Oromiya ka mid ah. Haa, laga midaa ka mid ah, annagaa iskale laga midee jadka jad intuu Ilaahay adduunka abuurayba Gadabursuun baa wax gurgudoomiye nooc walba ka oo masnaa oo beeraley oo nooc walba oo laga degmooyinka ilaa laga mid ilaa laga mudhitaawo ilaa sokor ilaa halkaa kumarsho ilaa laga gaadhsiiyo, waxaan kula mataqaanaa halkaa laga her laga soo geliyo heer Gadabursi baa isdaba degan. Marka xaq baan u leenahay siyaasadeed, cid kasta waxaan kula mataqaanaa gacansaar baan ula yeelanaa, cid noo diidi kartaa ma jirto. Oromana waa walaaladaya wey, waannu soo dhaweynaynaa, taa wey. Ta kale waxaan kuli mataqaanaa anu soo noqdo xaggan gudaha, waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal maanta waxaad dhiraandhirinaysaan ee aad wadaan ee aad doonaysaan in waxaan kuli mataqaanaa aad heshaan waxa weeye inaan nabaddii gacanta lagu soo celiyo, nabaddii inaad nagula joogtaan unbaad rabtaan. Dagaal waa idiin suuro geli waayey, waad soo qaadi weydeen. Intaasoo jeer baa idin careeyey, waad soo geli weydeen. Intaasoo ciidan iyo gaadiid baad soo kaxaysateen iyo ciidan baad tirahdeen waan dul fadhinaa, waad soo geli weydeen. Waxaad keliya maanta ka dhiraandhirinaysaan waxaan kuli mataqaanaa isamada, waxaan kuli mataqaanaa beelaha Daaroodka iyo kuwa Direed ee aad noo keenteen inaad nabaddii aad nagula dhuuqdaan oo aad nabaddii nagula joogtaan oo dhulkan aad nabaddii ku joogtaan. Ujeedkaad wadiso kaamaha ma kaama soconay, waan ku fahansanay aniguna ninku yaqaana baa intaad nabada wax igu yeesho colaadii kuma yeelisid, waanaa garanay, waanan kaa yeelin, kumana suuro galayso. Si walba haddaad isku daydo kuma suuro galayso. Wax ku suuro galaya maaha ujeedadaada iyo fikirkaaga iyo hadafkaaga, wax ku suuro galaya maaha. Dhulka anaa mulkiila ka ah, adigu daaqsin baad ku timiday, daaqsintaad ku timiday. Habar Yunis iyo waxaan ku Ciidagalena waa ku yimaadaa geela Habar Yunis iyo geela Ciidagaleba waa ku yimaadaa, waa daaqaa, 6 bilood buu joogaa, waa noqdaa. Sidaan baad uga noqon meesha aday u raagay, adiguna waxaan kuli mataqaana waad noqon, dhul igula sheegin maysid. Waxaan arkayay kan yaree barasaabkee loo magacaabay Berbera oo le Ceel Sheekh baanu degnay. Ceel Sheekh ahaa saacaddan iminka haddaan garaacno Ceel Sheekh iyo meesha la yidhahdo Bulaxaar islaan xataa idinkama joogto la qabo, islaan la qaba xataa magaca sheegata Ciise ma joogto. Wallaahi bilaaho tallaahi nina joogo. Ceel Sheekh niman gobaa baa degan iyo niman Bahabar Muusa iyo hala yar oo naqana waxaan kuli mataqaanaa Sacad Musa ma degenin. Dhul af laguma qaato, ceeb. Nin weyn oon qajilayn oon meel aan imika haddaan iska sheegtaan waxaan kuli mataqaanaa Aadan Yunis oon iska dhahda ka warrama, waxaan kuli mataqaanaa waxaan leeyahay Dacar Budhuq, annagaa Dacar Budhuq iskala daranaya anuu Aadan Yunis ka war laseerinteeda la garanaya, meeshan degay, meesha beerteeda ugu dambaysa meesha kasoo noqota la garanaya. Beenta iska daayo niyow, waxaydan ahayn. Niman Bahabar Muuse la yidhaahbaa sidaa u fidsada oo geelooda inta halkaa ka daajiyaan, Dacar Budhuq ka dhaadhaco, Sheekh Abdaal ka dhaadhaco, waxaan kuli Lafaruu ka dhaadhaco, Xabaalo Tumaala ka dhaadhaco, Xamaas ka dhaadhaco, halkaa Hawd ka gala oo ilaa Huduse iyo Geelookor ayuu geeloodu ka soo noqdaa Bahabar Muuse. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi burahaasuu galaa, Huduse iyo Geelookor buu galaa geela Bahabar Muuse. Uu soo daaqaa oo waxaan kuli quracaya qasacay soo cuno, waxaan kuli mataqaana dib u soo noqdaa, waxaan kuli mataqaana yimaada. Marka dad aad wax ka dhaadhicin kartaan ama fikir ama been loo sheegi karo beelaha Gadabursimaha oo beela fac weyn oo taariikh leh. Wax kasta oo aad samayseen na waa laga daba tegey. Wax kasta oo quwada oo timaadana diyaar baan sanadka maanta u nahay. Jiilkuna jiilkaad taqaaneen maaha, jiilku jiilkii la laaluushi jiray maaha, jiilku jiilkaad wax ka dhaadhicin jirteen maaha, jiilku jiilkii hadafyada iyo fikrada iyo waxaan kuli mataqaanaa danihiina fulin jiray maaha. Sida aad adigu maatidaada iyo mustaqbalkaaga ugu raadinayso waxaan kuli mataqaanaa siyaasad iyo istaraatiijiyad fiican inay ku noolaadaan baan anaguna taayada ugu raadinayna inay ku noolaadaan. Wala aragtina ma qaadan doono wax kastoo caqabad nagu ah, hadduu intaa maqsna lagaga goynayo kaa yeeli maayo. Dana aad leedahay inuu ani gobolkayga ka fulina kaa yeeli maayo. Lid baan mar walba kugu ah, caqabad baan mar walba kugu ah, qori caaradiina waan kula hor fadhiyaa. Taasaa mar walba na suura galsa. Waanu soo jeedsinay wixii hagardaamay. Ilaahay ma farinte, aayad qur'aana maaha inaad 40 sano anigay dul taagnaadoon anigu kuu fororsanaado, adigu ujeedadaadii, siyaasaddaadii, hadafkaaga aad iga dhex fushito. Marka ma socon doonto hadafyada aad leedihiin ama go'aanada aad leedihiin inuu fuli doono. Dhalinyarada Gadabursi meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay sida aad u soo jeedsateen ee aad waxaan kuli sharafkiina u difaacaysaan, intan aad sheegaysaan kumanaan ka badan baa inaga dhiman doona. Dad rag waa dhimanaya, ragna waa ismudanaya. Xoogga saara golaha dhaqanka in ay waxaan kuli mataqaanaa bahda qalinleyda ah iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo siyaasiyiinta kuwooda caqliga fiican leh ee damiir kale ee hadaf kale inay soo biirsadaan. Kuwiina gobolka jooga waa loo baahan yahay. Nimanka aqoon-yahanka ah waa laga maarmaan. Professorre waxaa jira aad khibrad ugu leh, xeel dheer, waa in laga tala qaato. Waa in bahda dhaqanku ay waxaan kuli mataqaanaa fadhiisiyaan, la wada fadhiisto, taladay idinla leeyihiin, go'aan bay idinla leeyihiin. Waxaan kuli mataqaanaa waa saddex geesoodkaas waa inuu ka qayb qaato: golaha dhaqanka, golaha waxaan kuli mataqaanaa siyaasiyiinta iyo golaha waxaan kuli mataqaanaa aqoon-yahanku. Haddii kalese inooma suuro galayso idinkoo keliya oo afartoo xabaa inaad tirahdaan go'aan baanu suuro gelinaynaa oo annagaa waxaan dhiraandhiranaynaa, dee ma qaadi kartaan culayska intaa leeg, mana qaadi kartaan. Marka qof kastaaba wuxuu ku leeyahay doorkiisa muhiimka inuu ka ciyaaro, uu ka dhiibto afkaartiisa. Taasaana loo baahan yahay. Qof kastoo aan Gadabursina dee waajib bay ku tahay. Ka qaadan mayno nimanka Gadabuursi oo halkan aan soo dhigi doono liiskooda oo dilaaliina baa jira. Nimankaas maxay dilaaliin u yihiin? Waa niman dana waxaan kuli mataqaanaa Ismaaciil leeyahay dabada ka riixaya, iyo dana waxaan kuli mataqaanaa ay Cirro u leeyahay iyaguna waxaan kuli mataqaanaa dabada ka riixayo, Cirro ku qancinaya. Annaga unbaa waxaan kuli beelaha ugu cududa weyn ee ugu tunkan weyn labaan nahay Booramo, annagunbaa wax ka suuro gelin karnaa. Dhalinyartuna annagunbayna maqlaysaayo. Annagaa waxaan kuli mataqaanaa waxaan o dhanba kaa fadhiisin oo kaa dabaysay booskaygii muhiimka ahaa ee igu habboona aniga halaysiiyo. Booramo waxaad tun weyni ma jiro, wax tun yarina ma jiro. Taana aamin. Qof kastoo Gadabursitaa waxaan kuli mataqaanaa aamin. Boorama wax tun weyn iyo wax tun yari ma jiro. Xasan Sacad baa cududiisii halkaas soo bandhigay. Xasan Sacad yaa cududiisii halkaas soo bandhigay oo saddex raac oo ciidana soo bandhigay. Mee beelaha tunka weyn le markaa ee maqani yaa la sisiraya oo been loo sheegaya? Marka Gadabursi wuu siman yahay, waa la simay, mid mid ka tun weyn mid mid ka tun maqanina ma jirto.
Adeer, ma qaar baa yidhi waan Ma qaar baa yidhi waan cudud weynahay?
Haa, qaar baa intay Cirro la hadleen ee is urursaday yidhaa beelaha ugu tunka weyn lee gobolka Awdal ka soo jeeda baanu nahay. Hawlahan iyo marxaladaha jira annagunbaa dhammaynayna, annagunbaa maxay ee dadameen. Waxaad dhammayn kartaa ma jirto. Miskiin ducfiya oo liita oo dhidig ah oo waxaan kuli mataqaanaa quruf qaaruf ah oo dhiiggii waxaan kuli awlaaddiisa iyo taariikhdiisa iyo dhulkiisa inuu mansab siyaasadeed ku helo doonaya baa tahay oo ibnul xaraam ah.
Horta waxaan maqlaa Ceeltirow.
Lagama qaadan doono markaa.
Ceeltirow.
Waxaan maqlay Jibriil Yoonis iyo Xeeb Jire iyo Muusafiin baa af Hindi ku hadlayaan maqlay kowdhe.
Reer Maxamed xageed uga tagtay?
Reer Maxamed kuna may ku jiraan, bal af Hindigay codkanaa lai soo diray, bal dhegeyso, waa kane.
हमने जंग देखी है, सियासत ने हमें हर बार तबाह किया है। हम कह रहे हैं हमें जंग नहीं चाहिए। जब लोग बोल रहे हैं तो उनकी इज्जत करो, देश को तमाशा बनाना बंद करो, अल्लाह के नाम पर।
Kuwani waa xeeb jire.
और हम ही जीत है।
Kuwani waa xeeb jire.
अगर तुम जीत चाहते हो तो ये और हम समर्थन करते हैं।
Kuwani waa xeeb jire. Kuwani waa xeeb jire.
हम
Xataa bal sug. Muuse Waxay ku soo dareen
Kuwani waa xeeb jire. Luuqaday noo bedesheen, waa xeeb jire kuwani.
Xataa waxay ku soo dareen Muuse Biixi bay ku soo dareen, bal dhegeyso.
अपने राष्ट्रपति के समर्थन करते हैं। हम मूसा बिही से सिर्फ अमन चाहते हैं। हम चाहते हैं कि वो अमन कायम करें।
No, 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 No. Muuse Bix, Muuse Bix, Muuse Bix ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Leaders who oppose
Qabiilo gaara kuwaas oo Somaliland ka soo horjeeda
Somaliland's government make it internal dispute
si ay u sameeyaan iska horimaad Somaliland gudaheeda.
weaken Enemy of your enemy is your friend.
Cadowgaaga cadowgii Waa saaxiibka.
Djibouti,
Dalka Jabuuti
this side,
waa dhinacan,
Somalia that side.
Soomaaliya lafteedu waa dhinacaas.
Together, pressure Somaliland.
Dhammaantay waxaan culays saaraynaa Somaliland
Stop the deal
si aan u joojinno heshiiskaas qiimo kasta oo ay nagu kacdo.
cost Region. We will make trouble there. SSE
Awdal State waxaanu ka samaynaynaa isla dhaqaajin iyo hogaamiyeyaasha Khaatumo.
Form alliance with us. I have invited them to my palace also to
Khaatumo State waa xulufadeyda.
Ismaaciil wuu sheegay Isaaqa inuu u soo socdo, laakiin way jecel yihiin, waa seedigood, seedi waa beer baa layidhi. Iyagay ka dumaysaa Somaliland, waxbay nagama gelin innaga, innagu Adalin baa yar baan dhisaynaa. Haddaba waad fahantay soo maha? Waxaa kaloon ku tusayaa oon ku dhegaysiinayaa ninka badha saabka loo magacaabay Salal, maxaa la ydhaha, Salal maaha, Saaxil ama Berbera, waa kan inuu sirdoon yahay caddayntiisii waa tan, eeg, dhegeyso.
Somaliland uuna kula wadaagin adig iyo dad kaleba iyo wasiiro kaleba, waxaana sheegtay inaad xogo kaloo badan hesho. Halkeed ka heshaa xogaha? Maydaan Somaliland ahayn baad u shaqaysaa?
Horta xogaha anagu saakaan iswaraysanaan kuuri, xogahana waxaa laga helayaa dadku system baan fadhino, xil baanu hayno.
Waa caateeye, waa bara saabka cusub ee Saaxil.
Wardoon baa Meel walba kuu jooga. Wardoonada aniga wasaarad ahaan ii shaqaynayey ayaan aniga xogahan ii siinayey oon ka helayo oo xogo rasmiya weeyaan. Waayo meeshaan ka shaqaynayo waa wasaaradda amni. Wasaaradda amnigana waxa weeyaan wixii waa inay waxa soo socda ay wax badan war ka haysaa.
Sacaadatul wasiir, wax telefoon ah wadamada jaarka miyay kaaga soo dhacaan?
Oo noocma waxa weeyaan bulshadan Ciise waxay ku noolshahay Geeska Afrika, saddex geesood weeyaan dalka Jabuuti, Somaliland iyo waxa weeyaan Ethiopia way yaalaan. Waa ugaaskaygii oo ugaaska guud ee beesha Ciise. Sidaad la socotaanba dhaqanka Ciisuhu ma laha suldaan, ma laha sulaadiin, ma kala lihin. Ciise waa hal ugaas buu leeyahay isagoo saddexdaa dalba yaala. De waa ugaaskaygii haddaan wada hadlayno iyo odayaasha gandaha iyo dadka ehelkayga ee Ciise ku nool City Reserve Area, Jabuuti oo ehelkayga iyaguna yaalaan oo iyaguna aan wada hadlayno mar walbo, walaaladay qayb ay joogaan. Dadkaas waa dad ehelkaygiya. Wax cid walba adiguna intaa in leeg waad ku leedahay inta meeshaaba.
Somaliland badda waxay ku bedelatay ixtiraaf iyo aqoonsi ay muddo 30 sano ah raadinaysay. Jabuuti waxay saldhigyo militari ka siisay adduunweynaha. Soomaaliya waxay dekad ka siisay Turkiga. Maxaa Somaliland u diiday wixii ay ictiraaf iyo horumar ku helayso inay heshiis kula gasho dowladaha kale?
Somaliland ictiraafkeeda dhammaanteen waynu wada khuseeyaa, dhammaanteen waynu taabanayaa, waayo aqoonsigu wuxuu keenayaa horumarka Somaliland. Laakiin dalkii oo kala dhantaalan inaad tirahdo waan kala dhantaalayaaye qaybtaa waxaan siiyey Xabashi oo ha qaato oo ah meesha ugu manfaca badneed dhulka. Ictiraafkaad raadinaysa waa in qof qoorta iska jaray oo yidhahdo waan noolaanayaa, mana suuroobiso. Madaxweynahana waxaan ka diidnay kitaabkan gube Kaali ila guba kitaabka anna dee ma ogolitaa.
Waxaa sheegtay wi oo ictiraaf ay ku bedeltay Somaliland. Ma la odhan karaa in lagu soo ceyriyey oo xilka qaadistaadu miiska saarnayd sababtaad isku casishay?
May ahayn. Marka hore madaxweynuhu isagaa aniga ii yeedhay. Bulshada waad ogeedo, Somaliland ninba rayba uu dhiibanayay. Beesha Ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Somaliland degta, dad waxay ka falceliyeen heshiiskii, way diideen. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu isaguna ka falceliyey habdhaqankii diidmada ahayd ee Ciise se u diidi karaan. Dee maadaama anagu wasiirkoogii ahaa, anigu madaxweynuhu iga waraystay, dee waxaan ku yidhi haddaynu shaksiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu xabshaano iman dhulka.
Waxay isku xidhan yihiin haddaba waraysiga Ismaaciil Cumar Geelle een hadda dhegaysanaynay, danaha Jabuuti inuu ilaalinayo ninkaasi. Danaha Jabuuti maxaa ku jira? DP World in lala dagaalamo, waayo Imaaraadka iyo Jabuuti dhib baa ka dhexeeya. Xilliguu Ciro booqday Jabuuti, Ismaaciil markii uu diyaaradda saaray Ciro ilaa Kenya, Ismaaciil Imaaraadku ataagay oo jabhaduu nagu samaynaya balaayuu ka sheekeeyey. Marka ninkanna berigaa Ismaaciil baa amarka soo siiyey. Ninkan inuu basaas yahay eeg, sawir baan idin tusi, sawirkaasi eg. Macnaha intaasaan Ciiltiro kusoo gabagabayni. Sawirka waxaan ku tusayaa ikaadi. Ma aragtaan? Si fiican ma loo arkaa? Yuu la sawiran yahay?
Si fiican baa loo arkaa.
Cidda uu la sawiran yahay ma arkaysa?
Wuxuu la sawiran yahay mid janaraal buu la sawiran yahay, Maxamed Jaamac ninkaasi.
Ha, wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti
iyo kii sirdoonka Jabuuti.
Ha, sirdoonka Aad
Xasan Madoobe. Xasan Madoobe waa la sawiran.
Yes, wuxuu ku leeyahay markaa aniga waxaa la weydiiyey su-aal, adiga ma telefoonno kalea dibadda kaaga soo dhaca? Shaqadiisaa laga wareysanayay. Markaasuu yidhi Ciise, Ciise waa Ciise, Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti baan degnaa, ugaaskayga soo waca, waxay soo waca mataqaanaa Jabuuti walaalahay baa joogay. Marka iyo doorkani caqli male niyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Warba nimanka 30 sano jaanis helay ee Somaliland ilaa shan garan la aabooda Somaliland inaan ka erino iyaga oo la xasuuqo oo ay cabashadii ku noqdaan baa u fiican iyo doorkan oo Daarood baan xasuuqaydii ay ka sheekeeyaan oo Somalilandta laftarkeena inagu ka caydhsanno, waayo waxama ilaa shan garanayaan cadowga.
Waa dad mirqaansan weeyaan. War waa dad mirqaansan, waa dad mirqaansan oo waxa ku mataqaana markay wada barsheen u bileen saacadaha dambe waryo lee bileet le waxa ku gida bursuucu wado ya waxa kaloo gida bursoo wado lee bileet le ya wani waxa wado ma miskiin marqaamay oo ina gaafana soo cunay qaadkeedii oo kabadhada fadhiya oo waashay.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaabu Ismaaciil yidhi. Isagu cadowgaagu waa saaxiibkaabu kuleeyahay ninkii Isaaq, cadowgaagu waa saaxiibka. War Jabuuti aday kuu soo socotaa. Anigu waxaan isweydiiyey ninkan Ciro Masir bay ka hayaan Ismaaciil iyo waayo amarka.
Bay waa Qorshe markii ugu horreysayba waa looga shikisnaa Ciro uu qaatay weeye. Markii horeba ninka la yidhahdo baalki waa looga shikisnaa Ciro, oo markii hore waa tii Soomaaliya lagu eedeyn jiray. Haddana waxbaa la gashaday oo waa lasii maalgeliyey. Waa tii dee wax mataqaana inaa Siciid lacagaha xoogga leh wax gacanta ka saarayey. Qorshe fara badanna waa la siiyey markii dee lagu dilay Muuse Bixi.
Ciise kasoo Eeg, Ciise ka soo hanjabaya Ayshaca oo waxay kuleeyihin Saylac baan joognaa.
Marka arrin
Heekada weli maad aragteen qof Ciise oo Saylac isku soo sawiray oo sawir ku soo galay? Bara saabkii baa lagu ilaalinaya, ciyaalka laga ilaalinaya. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo jabhadaha iyo intaa hanjabaad dhacayso, weli Ciise dhulkaa ka hadlaya lama arag. Waxay kuleeyihiin haddana
Way baxeenba, way baxeenba ma macluumaadyadoodii.
Haddana waxay kuleeyihiin ay shaco odayaal soo istaagayaan, waxay kuleeyihiin dhulka Ciise waxaad usoo magacowday barasaab gada buursiyow geedka dhinaca kaga jeesa.
Waa midaan la yaabay, waa midaan maanta saacad baan qoslay, walaahi bilaahi taala. Marka waxyaabaha qaarkood aad u fiirsato eed isbarbar dhigto, war Soomaali horta dee horta way baratay, Soomaalina way aragtay maogti. Ninka mulkiilaha ah ee dhulka iskali waxa weeyaan ninka dee jooga ee waxaan ku goodinaya ee jabadaha madaniga ku sameeyey ee qoodihiisa kusoo bandhigaya ee maatidiisii joogta ee waxaan ku mataqaana xoolahaasaa ugu qalanaya ee goolka qoortiisaa uga goynaya, hilbaha geelaha hoostooda ku cunaya, saa iskaga fadhiya ee doonaya ninka kale ee martida.
Sii wadane Ciltiro, sii wadane, kelmadaasaan kugu soo gabagabaynaya. Weli lama arag Isaaq intay.